Halkan aan ku suganahay waa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Magaaladan waxaa ku yaala mallka ugu weyn America ee loo yaqaano Mall of America. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa ku yaala garoonka diyaaradaha ee gobolka Minnesota. Dhinaca kale waxaa degan shaqaalaha ugu badan guud ahaan gobolkani amase magaalooyinka ku yaala gobolka Minnesota. Markii ugu horreysay taariikhda waxaa ka tartamaya wiil dhalinyaro Soomaaliya oo loo yaqaano Isaaq Roble. United Somali TV ayuu waraysi gaara siiyey, isagoo ka warramaya bal waxaa ku kalifay inuu iska soo sharaxo magaalo ay degan yihiin caddaan tiro badan. Isaac waxa uu ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu iska soo sharaxo mid ka mida magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan gobolka Minnesota, waa Bloomington.
Aadaan ugu faraxsanahay inaad intan noogu imaataan oo waraysi nooga qaadaan.
Isaac, magaaladan Bloomington marka dhinac laga eego waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Minnesota. Haddaa Soomaalida degan maxay uga dhigan tahay inaad musharax u tahay maanta adigu?
Magaaladan waa magaalada saddexaad ee gobolka Minnesota. Waa magaalada ugu shaqada badan, shaqaalaha badan, ganacsiyo badanaa ku yaalo. Waa magaalada ugu huteelada badan gobolkan Minnesota. Mallka weynaayo Maraykanka ku yaalo, Mall of America, oo caruurteena iyo faamiliyadeena ay ku ciidaan. Soomaalida degan xaafadahaas kaleeto, Burnsville iyo xaafadahaas naga sheey, Apple Valley ah soo dhex maro inta ka adeegto, kuwa Minneapolis degan iyo St. Paul inta imaado. Marka waxaan nahay hubkii, centerkii Soomaalida, hadday noqoto goobahay ku ciyaaraan, masaajidadii, hadday noqoto guryo badanaa hadda dhisnay oo Soomaalida ay u soo guuraan. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqdo Soomaaligii ugu horreeyey ee laga soo doorto golaha deegaanka magaalada dhan ee fadhiisto city councilka doorashadan hadda dhacayso maalinka Tuesdayda bisha 4teeda November.
4ta bisha magaalooyin fara badan oo Bloomington ka mid tahay ood adigu ka sharaxan tahay, Minneapolis oo kale, Soomaalida lama odhan karo marka Minnesota la joogo dab yar ayay shidayaan. Bal Isaac ahaan marka loo eego, maxay adiga kaaga dhigan tahay shakhsiyan inaad magaalo ay Soomaalidu degan yihiin oo ka mid ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan amase ugu shaqada badan Minnesota inaad musharax ka tahay?
Niyo, horta waa wax muhiim ah inaan ku yeelanno cod miiska. Bulsho badanaan nahay, marka qof annaga noo eg oo na matalayo inuu miiska fadhiyo oo bulshada danteeda ka talinayo waa muhiim. Aniga shakhsiyan maaha waxaan raadsanayo shakhsi ahaan hadaf aan raadinayo, laakiin waxaan rabaa caruurta ku koraysa Bloomington ee Soomaaliga ah ama madowga ah ama immigrantiga ah ama muslimiinta ah inay ka dhex arkaan city councilka qof ayaga u eg, qof masaajid kula tukanaya iyaga, oo ay dhihi karaan ninkaas oo iskuulka aan la dhigta caruurtiisa ayaa city council ah. Marka matalaad dhaba ayaan rabaa inaan kusoo kordhiyo magaalada.
Waay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay intaad ololaha ku jirtay? Doorashadii waa maalinta Talaadada 4ta bisha Noofembar. Rajada Isaaq Rooble bal hadda dadka u sheeg.
Horta rajadana aaday u weyn tahay. Waxaa la tartamaynaa nin MAGA ah oo Republican ah. Soomaalidana waa soo baxaan, Soomaaliya keliya ku jiraan ahay tartanka. Qof Soomaali hadday arkaan oo u codeynayaan. Marka guulaan rajaynaynaa. Calaamadaheena magaalada ay ku kala daadsan yihiin waxay ka dhigan tahay in dad badan ayna taageerayaan. Dad badanna waan la soo hadalnay ilaa iyo bishii sideedaadan campaign gareynayay. Waxaan la soo hadlay 25,000 ku dhowaad dada. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan ay codeeyaan.
Haddii Isaaq Rooble soo baxo oo uu ka mid noqdaan idhaahdee golaha magaaladan weyn ee Bloomington, maxaad is leedahay waxa inaad ka qabato ay ku habboontay?
Waxaan rajaynaynaa horta inaan ka dhigno ku noolaanshaha magaalada wax la awoodo. Kirada hadda qaali waaye, guryaha qoysaska way ku adag tahay kirada inay awoodaan. Inaan shaqo abuur sameyno. Shaqaalaha magaalada waa shaqaalaha ugu badan stateka. Magaaladayada way ka duwan tahay magaalooyin kaleeto, dhaqaale ahaan magaalo isku filanaan nahay. Marka inaan shaqooyin badan abuurno, ganacsiyada inaan taageerno, inaan fududeyno in qof ganacsi uu ka furto magaaladan Bloomington, inuu qof soo dego, inuu qof guri ka iibsado, nolosha ku noolaanshaha magaalada inaan ka dhigno wax macquul ah. Hadda way adag tahay inay taa dhacdo.
Ugu dambayntii, maxay tahay codsigaaga aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan?
Soomaalida waxaan ka codsanayaa, haddaad degan tahay Bloomington, Minnesota, ama aad taqaanid qof degan Bloomington, Minnesota, maalinka Mondayda ah iyo Tuesdayda Waxaad juhdi gelisaa inaad xasuusisid inay soo baxaan oo ay codeeyaan. Waa muhiim doorashadan inaan ku soo baxno oon ku yeelano cod miisaanka miiska oo qof Soomaaliya laga dhex arko golaha deegaanka. Hadda niman badan oo waayeelo oo cadcadaa meesha fadhiyaan oo aanan garanayn danta community-ga. Marka waa u baahannahay qof dhalinyaro ah, qof Soomaaliya, qof immigrant ah oo miiska fadhiisto oo danta bulshada ka taliya.
Cabdirashiid Cali Bare, United Somali TV, Bloomington, Minnesota.